Noloshaada saaxiib ilaalso. Waan kugu ogahay deganaan badan, waan kugu ogahay sabar badan, laakiin mar walba waxaa lagaa rabaa inaa ixtiraamto, aa qadariso. Caawa wejigaaga farxadda ka muuqata fiiri, xataa aniga ayaa kula faraxsan. Saaxiib, dumaashi mar walba ilaali. Waxaan ku dhahay, saaxiib, sidaa nafteyda u ilaaliyo ka daran ayaan u ilaalinayaa. Waxaa xaqiiq ah wax walba oo farxaddeeda inaan soobin doono. Ugu dambayntii saaxiibkay wuu iga soo tagay isagoo ii hambaliyeeyey. Aniyada ayaa habeenkii wada sheekaysanay. Habeenihii hore habeen ka duwan, jacayl qurux badan, farxad. Jacaylka wuxuu qurux badan yahay markaa qofka aad jeceshahay farxadda wadaagaysaan, wada sheekaysanaysaan, adigu aad og tahay jacaylka, idana ay kuu og tahay jacaylka. Runtii markaa wuxuu noqonayaa mid aada u qurux badan oo aada u macaan. Runtii maalinba maalinta ka dambayso farxaddeenii iyo jacaylkeenii xaqiiqdii wuu sii socday. Waxay sidaa ahaato, jacaylkeenii farxaddeena maalinba maalinta ka dambayso uu sii koro. Xaqiiqdii waxay ahayd mar walba inaan bixi jiray oo aan xaafadooda tegi jiray, waayo dhammaan reerkooda way ogaayeen jacaylka inaga dhexeeyo labadeena. Waxay sidaa ahaato oo farxaddeenii ay sii socoto ayay maalin 10 saac galabnimo ah isoo wacday. Waxay igu tiri, qaali, moobeelka ayaa iga hallaabay, sidaa ogow maantii qad ma soo gali karo. Haddaa iga weyso ha murgin, ee telefoonka niicla ayaa lafta igu jira, waxaa iga soo wici kartaa niiclaha. Waxaan ku dhahay, noloshayda waan kuu imaanayaa maqribka. Ugu dambayntii waan baxay, iida ayaan u tagay. Xilligaas waxaan watay moobeel iPhone ah. Moobeelka iPhone-ka ayaan u geeyey, inaan lafteyda ka bixiyey ayaan lafteeda u geliyey. Kii niiclaha ay wadatay ayaan keyga gashtay. Markaasay igu tiri, adiga moobeel la'aan ma ahaanaysaa? Waxaan ku dhahay, mar walba adiga ayaa ah qofka farxadda aan anigu la jeclahay. Wax walba adigu aa ku farxaysid, aniga aan awoodane waan kuu suubinayaa. Nolosheeda aniga telefoonka adigaa iga qiimo badan. Runtii aad bay u dhoola caddaysay, aadna way u faraxday. Ugu dambeyn waxaan waqtiga meesha ku sheekaysanno waqti dambe ayay gaartay. Waxaan wacay saaxiibkaygii, wuu ii yimid, waan israacnay. Waxaan u sheegay xaaladda jirto, waayo saaxiibkay waxba kama qarin jirin. Waxaan ku dhahay, saaxiib, dumaashidaa waxaa ka hallaabay telefoonkii, aniguna waxaan suubiyey telefoonkayga ayaan siiyey. Markaasuu yidhi, saaxiib, kani waa jacayl, jacayl laafay xaqiiqdii. Aniguna mar walba waxaan jeclahay jacaylkiina farxaddiisa. Inuu mootada joojiyey ayuu meeshii kor furay oo mootada wuxuu ka soo bixiyey telefoon Samsung ah. Wuxuu igu yidhi, saaxiib, aniga inta badan waxaan ahay qof shaqeeyo, habeenkiina xaafadda markaan tago anigoo daalan ayaan tagaa, waan seexdaa. Si jacaylkiina iyo farxaddiisa uu ku sii jiro, aniga telefoonka niiclaha isii telefoonkan weyn si aad dumaashideeda ugula hadasho. Runtii wuxuu ahaa saaxiibkay mar walba qof jacaylkayga garab taagan. Aniya gabadhii jacaylkeena maalinba maalinta ka dambayso wuu sii siyaadayay. Ugu dambayntii waxa i soo wacay saaxiibkay, wuxuu igu yidhi, saaxiib, lacagtii $50 ee aan ku deeminayay ee gabadha dumaashiday isbitaalka aa ku geynaysay ayaa laiga rabaa. Saaxiib, waad og tahay anigu waxaan ahay shaqaale, lacagtaana waa lacagtii mootada. Waa la isoo wacay, waxaa laigu yidhi lacagta soo dir. Haddaan diri weynane shaqo la'aan ayaan ku noqonayaa saaxiib, ay hay ceebeenin. Waxaan ku dhahay, saaxiib, marna ma ceeboobaysid, waan kuu soo dirayaa, wax yar isug. Wax lacag ah meel kuma ogeen xaqiiqdii, laakiin isku markii go'aan waxaan qaatay walaalkay iga weyn oo ah qofka jaamacadda iga bixiya. Waxaan wacay walaalkay salaan kadib, waxaan ku dhahay, walaal, waxaa loo baahan yahay lacagtii jaamacadda. Markaasuu yidhi, walaal, maxaa kugu dhacay? Bishii weli ma dhammaanin. Markaasaan ku dhahay, maamulka jaamacadda ayaa dhammaan ardayda u sheegtay, arday walbana waa laga rabaa lacagta in lasoo hormariyo. Markaasuu igu yidhi, maamulka miyaa sidaa ku dhahay? Haan ku dhahay walaal, waana dhammaan ardaydii. Waayahay ayuu yidhi, waa kuu soo tuuraya. Ugu dambeyn walaalkay lacagtii ayuu ii soo tuuray. Waxaan isku markii u tuuray saaxiibkay. Waan wacay saaxiib, waxaan ku dhahay, waa mahadsan tahay, waxaad tahay walaal aad u qiimo badan ee lacagta iska dhiib. Waxay nolosheenu sida ahaato oo ahayn laba qof oo isku faraxsan, mar walbana saaxiibkay jacaylkayga uu garab igu siiyo, uu igu dhiirigeliyo. Wuxuu wakhtiga socdo, marba marka ka dambayso jacaylkayga aan aad ugu qanacsanahay. Runtii waxay ahayd gabar fariimo badan ii soo dirta, codad badan ii soo duubta.
inta badanna isoo wacda. Laakiin waxay ii bilaabatay maalmo maalinta ka dambayso fariimihii iyo wicitaankii gabadha. Wakhti walba isoo wici jirtay, wakhti walba fariin iisoo diri jirtay, mar walba iga dalban jirtay inaan u tago, oo wicitaankeedii, fariimaheedii marba marka ka dambayso ee sii yaraanayaan. Anigoo welwel aad u tiro badan ayaa runtii arrintaas iga qabatay. Waxaan la wadaagay saaxiibkay, waxaan ku dhahay, saaxiib, arrintaas ay haysato. Wuxuu igu yidhi, saaxiib, waxaa laga yaabaa dumaashiday inay mashquulsan tahay ama arrimo kale ama imtixaan uu haysto. Hubso, isdeji, dumaashiday way ku jeceshahay. Waayaha ayaan ku dhahay. Mar walba waxaan dhihi jiray, noloshaydii, farxaddaydii, jacaylkaygii, maxaa kugu dhacay? Baryahan sidii hore ma tihid, mar walba ima soo wacdid, haddaan ku soo waco telefoonkaaga waan ku daalaa, fariimo kaama hayo, xabiibti maxaa dhacay? Waxay igu dhahaysay, maye noloshaydii, waxba ma jiraan, adigaa si kale u arkay. Runtii in muddo ah ayaa arrintaasi socotay. Aniga waxay ahayd oodin igu taagan, mar walba aan weydiiyane waxay dhahaysay waxba kama jiraan, aniga waan ku jeclahay, noloshaydaa tahay, adigaa u arkay, ee isdeji. Mar walba saaxiibkay wuxuu i dhahay, waxaa hubaal ah dumaashiday inay ku jeceshahay, isdeji saaxiib, wax walba way hagaagayaan. Waxay sidaa ahaato, galab 10 saac ayaan wacay, telefoonkeeda wuu iska dhacayaa. Qadkaan ka wacay, telefoonka caadigan ka wacay, wuu iska dhacayaa, cid iga qabanaysa ma leh. Nafta waxay ii diiday xaafadda inaan joogo. Markiiba dhar inaan isku boobsiiyey ayaan soo baxay. Xataa saaxiibkay ma wicin, intuu iga imaanaya waan sugi waaye, waan soo dhaqaaqay. Waxaan soo socdaba waxaan imid xaafadda. Albaabka haddaan soo garaacay, wiil yaroo la dhashay oo anigana aad ii garanayay ayaa iga furay. Waxaan ku dhahay, aawe abaayo, ma joogtaa? Haayuu igu dhahay, geedka hoostiisay fadhisaa, telefoonayna ku hadlaysaa. Anigana xaafadda ilaa intaan soo socdo waan wacaaye, cid iga qabanaysa ma leh. Waxaan ku fikiray amay xanuunsan tahay, sidaasaan u soo orday. Laakiin waxaan ogaaday inay telefoon ku sheekaysanayso. Wiilka yaraa waxaan ku dhahay, waan soo noqonayaa, alaabaan u keenayaa, ha u sheegin inaan albaabka ka noqday. Waayahay ayuu i dhahay. Waan soo baxay anigoo murugaysan ayaan xaafadda imaaday. Waxaan wacay saaxiibkay oo mar walba aan la tashan jiray. Waxaan ku dhahay, saaxiib, xaqiiqdii maalmihii ugu dambeeyey arrintaas ayaan kuu sheegayay in telefoonka laiga qabanaynin, fariimihii gabadha ay aad u yar yihiin. Xaqiiq waxaa ah maantay in dhowr mar ay iga qaban weysay amay xanuunsan tahay isdhahay. Anigoo murugaysan ayaan baxay, waan aaday xaafaddii. Walaalkeed yaraa ayaa iga furay telefoonka. Intaan sii socday waan wacayay, miiga qabanaynin. Laakiin ugu dambayntii walaalkeed wuxuu i dhahay, geedka ayay hoos fadhisaa, telefoonayna ku hadlaysaa. Wiilka saaxiibkay waa qof aad u deggan, mar walbana dhanka wanaagsan wax ka fiiriya. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, soo lagama yaabo in ardayd cashir ee la qaadanaysay, isdeji, ama gabar saaxiibteed ee la hadlaysay. Waxay ahayd inaad gudaha u gasho, aad soo hubsato, laakiin dhib ma leh, wax walba xalay leeyihiin, walaal isdeji. Wuu ii yimid saaxiibkay, aaduu ii dejiyey. Wuxuu igu yidhi, adigoona lagu fahmin oo wax dhibaato iyo buuq aadan geysanin, dumaashideeda.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.